Dad xorriyaddaa ku jiray ahaayeen. Maantana habeenkii baa gurigooda lagala soo baxaya ay bari la'yihiin. Ma nabad baa loo soo biiriyey mise wixii baa loo soo biiriyey? Siday dadka xigaa Luuq iyo Gedi iyo dadka ilahaayeen waan ku ordaynaa, siday ugu dhiiranayaan waxa Baydhabo ku dhacaya iyagoo arka? Yaa soo dhoweyn kara canaasiirta taata? Turki baa nawatay iyo jawaasiista ehe balaaya na wadatadahay. Raxan weyn lagama adkaan karo.
Soo kan laga adkaado?
Maya, de waa la siray e lagama adkaanin. Mogta in lagu siriyo in laga adkaado way kala tahay. Waa la siray, waa loo hoosaasiyey. Maqaarka soo geela laguma maalay iyadoo ilmihii uu dhintay waa hore. Raxan weyn maqaarkeedii baa lagu maalay oo laysu soo hormariyey.
Maqaarkeeda lagu maalaa?
Maqaar buu ahaayeen waxa soo socday ee wixigii maqaar lagu irmaanaynayey bay ahaayeen. Maqaar lagu ilaaleyn, lagu irmaanaynayey yay ahaayeen. Waa iyada waa iyada sida Addis Ababa, waa iyada sida Addis Ababa uu madaxweynaha Axmaarada uga magacaabay Abiy Axmed, ee ra'iisul wasaaruhu uu usoo magacaabay wiilka Gare ee meesha xukumahaya.
Marka maqaarkii baa
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu qodobkan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaynu eegi doonaa, ahna xarunta kumeel gaarhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Habeenadii ugu dambeeyey, gaar ahaana intan isdhex orodka uu jiray, waxaa ka taagnaa isdhex orod iyo weliba in magaalada habeenkii iyadoo bandow ah haddana xaafado qaar ka mida laga shaqaysto oo dhib badan ayay shacabku dabcan sheeganayaan markaad fiiriso kuwa xiriirdhada soo sameynaya iyo weliba si guud magaalada Baydhabo dadka ku sugan. Bal waxaan eegi doonaa xaaladdu sida ay tahay iyo marxaladda ay magaaladaasi ku sugan tahay iyo waxa ay horseedi karto arrinta dowladda dhexe ay ka samaysay iyo magacaabistan kor lagaga keenay, inkastoo aan barnaamij hore kaga hadalnay. Cabdiraxmaan Afkaadha ayla jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, magaalada Baydhabo horta sideedaba intii Lafta Gareen ka baxay ma nabad bay gashay mise colaad bay gashay?
Magaalada Baydhabo intii Lafta Gareen ka baxay maalintii waxay ku jirtaa jahawareer siyaasadeed iyo buuq iyo walaahow iyo dadkii tiih iyo isdabamar iyo jahawareer culus baa oo siyaasadeedda maalintii ku jira. Habeenkiina jahawareer, amni darro iyo isla bixitaan iyo isla xidhxidh iyo isla dhafoorin iyo kufsi. Bal hadda maxaan ku ihi? Kufsi.
Kufsiga?
Haa, ereygaas waan ku celinayaa.
Ya.
Ereygaa siduu u baciidsan yahay baan ugu celinayaa. Kufsi iyo afduubasho iyo xidhay iyo beegsi.
Yaa wax kufsanaya? Ciidamada Etoobiya?
Ciidamada Etoobiya maxay tahay? Ciidamada Etoobiya habeen ma baxaan. Mooryaan tagtay oo ciidamadii tegay ah iyo jin iyo jaan baa dadkii u beegsanaya. Waxaad moodaa in Cabdi Iley oo Jigjiga laga qabsaday inuu Lafta Gareen ahaa. Wixii uu sameeyey iyo dadkii la shaqaynayey ee beelaha kale lama taabanaya, laakiin beeshiisi yaa la beegsanaya.
Ma isaga beeshiisi?
Isaga beeshiisi baa la beegsanaya. Shacabkiina dhanka kale waxay samaynayaan bililiqo, wixiiba inay qoladii hereen ee hariin ee Lafta Gareen ka dhashay inuu lahaa bay moodayaan. Waa la boobay madaxtooyadiiba, macal jiingadaheedii la fiiqday, wax kale iska daayay. Hantigii dowladda sidii loo boobayay ee kolba jiingad ee kolba station ee kolba xafiis loo boobayay ee murdug laga siiyey, yaa kii dadweynaha hadda loo soo galay oo la boobaya hadhcad oo wey waa wey waa oo muuqaalada la duubaya iyo wixii cadaymaha helaysa aad malaynayn. Habeenkii dadku argagax bay ku nool yihiin, laydku waa dansan yahay, isu socodkii waa la xidhay, haddana wuxuunbaa dadkii dhuuqayo na ka dhigay oo kufsiga iyo boobka iyo dhaca iyo dilka la isugu wada aada malaynaynin.
Waa lasoo dhex raaciyey.
Waa la iswada dhex raaciyey. 100 ku dhow oo dhalinyaro ah baa xalay oo keliya la xidhay oo lafta Cabdicasiis ah, maxaan ku dhahay, Lafta Gareen beeshiisa ah 100 ku dhow baa la xidhay.
xaafadiisa
Beegsiga intaa ka dhacaysa iyo dhibka intaa ka dhacayana, raggii isaga caraatamayay ee dowladda federaalka la dagaalamayay ee beelaha kale ahaa way joogaan, iyagoo xiniyuhu intaa la egyihiin bay dhex fadhfadhiyaan madaxtooyada oo loogu yimid oon jo iyo jaan loo dhihin, lalama hadlin. Masaakiinta yaryar ee lagaba yaabo inayna systemkii Lafta Gareen ka midka ahayn ee laakiin ay isku beesha yihiinna waa la eryanaya, waa la beegsanaya. Qax baa ka socda, dadku ay qaxayaan oo looga baxaya magaalada canasiirta timid iyo dadka, maxaan ku dhahay, la dagaalamaya. Dowlad federaal baa meesha timid inuu amni yimaado. Cafis buu baarlamaanka ninkii ugu weynaaye Aadan aha uu sameeyey, cafiskaas inuu dhaqan galo, in dadka amni iyo xasilooni loo soo kordhiyey ahayd. Hadduu Lafta Gareen ahaa dictator, dictatornimo dadkan ku cunaqabateeyey, keligii baa dictator ahaa, keligiina wuu baxay. Inuu baxaa loo ogolaaday, weliba lama ciqaabin, inuu baxaa loo ogolaaday. Haddii uu baxay masaakiinta In harin la ciqaabo ma ahayn.
In harin la ciqaabamayo.
Harin baa hadda ciqaaban oo la dulmaya oo la kala eryaya oo bari iyo galbeed dhan walba laga ciqaabaya. Beegsi xun oo aan lahayn xal, aan lahayn oo cawaaqibtiisu ay xumaan doontaa meesha.
Yaa wada haye? Yaa wada waxaas?
Waxaa wada si dhab oo ma dhihi karo, laakiin systemka yimid buu la socdaa. Shakhsiyaadka ku hawlan hawshaa wada ma sheegi karo. Kuwa xataa Baydhabo loogu yimid inay qayb ka yihiin baa laga yaabaa, laakiin systemkan hadda yimid unbuu la dhashay.
Yo unbu Unbu shaatigiisa weyn yahay.
Unbuu shaatigiisa weyn la dhashay. Waryaha xaafadaha gaar baa habeenkii aad moodeysaa in Netanyahu ciidan ka yimid uu haysto.
Horey uma sii jirin.
Sida loo cunayo ee guryaha dadka loogala baxayo, ee gabdho iyo wiilalba intii lala baxo gabdhaha lasoo kufsan haddii la rabay lasoo celinayo, ee wiilasha jeelka lagu soo qurminayo la waxaynayo. Ubixii Baydhabo dhan baa xidhxidhan. Baydhabo meel nabadgelye ahay. Waxaa u dhex raacinaya oo intaa dhex soconaya oo ka dhex faa'iidaysanaya ururaa jira jin iyo jaanaho Al-Shabaab oo dhanna Raxanweynka dhanna Shabaabka ah, oo qabiil ahaana dadkan yimid u neceb, dowlad ahaana dadkan yimid u neceb, oo amnigu inuu xumaado raba. Fitan huruda oo Baydhabo jiifta oo Weligeed yaa la toosiyey oo dadkii hadda saa u dhex batalaqsanaysa oo dhex ordaysa.
Yaa la toosiyey.
Masiibay noqdeen marka qoladii timid, masiibo iyo aafo u soo hooyatay oo hurdada ka kicisay bay noqdeen dadkii jiifay ee wixiga ahaa. Dadku qiiray u soo dhaweeyeen oo Soomaali jacayl bay u soo dhaweeyeen. Raxanweyn horta waa Soomaali keligeed baa Soomaali ah, dadka kale oo dhan boof iyo hish weeye, waxba kama jiro. Soomaali ruux ka Soomaalisan Raxanweyn oo dunida Ilaahay kordhigay ma jiro. Soomaali jacayl bay kaaraha u fuulayeen oo isoo dhaweynayeen. Abeesa laakiin u timid, Soomaali uma iman. Abeesa caadi u timid, eelay oo abeesa u yimid.
Ya.
Eelay oo abeesa u yimid.
Adigu maya, fiiri, qabiil baa la dulmaya hadlaya,
Xasankii baan jeedaa, Xasankii ninkaa baan jeedaa, eelaydii qabiilkeed kama wado. Yaana isku qaldaminiyo.
Maxaa Xasan ka jeeda?
Foosta ay u riixin, Xasankaan ka wadaa ka kaala la Fuulay.
Qabiilka eelaydaa kama wada.
Qabiilkaas, qabiilka ayaana isku dhiman, maya, kama wada. Xasankii oo abeesa wataa u yimid, markaasuu ku dhex qarxay, markaasa dhacda suntiiba hadda wada gaadhay, wuu wada gubanaya dadkii. Cadaadis ku socda malayn maysid. Nin kasta muxuu yidhi? Qolka sagaalaad ninkii isku furo, Cabdile, qolka sagaalaad ninkii isku furo Isagaa ka jawaabi buuri, wax kastaa ku xidhan buuri.
Balaayo dhan baa ku xidhan buuri.
Baydhabo wax kastaa ku xidhnaa, Shabaab baa ku xidhnaa.
Qolka sagaalaad bay.
Qolkii sagaalaad bay Magaalada ugu amni badantii Kismaayo ahayd, Soomaalida maqli jiray, amni badantii Baydhabo ahayd bay ahayd.
Waa la gargaraacay.
Meesha intaad seexato wadada habeenkii intaad kor u kaadido uuna ruux ka kac ku dhahaynin bay ahayd. Intuu Lafta Garan joogay ruux baa lagu dharbaaxay, maad maqashay? Habeenkii xalay ayaa tagey shan nin oo Al-Shabaab soo weerartay, shantiiba waa la dilay, way iska noqdeen. Xaflad baaba loo qabtay goor duhur. Dadka dhiiranaantooda Al-Shabaab bay meydkooda xaflad u qabteen oy ku dulbaashaalayay dhiiranaantooda. Dad xorriyaddaa ku jiray ahaayeen. Maantana habeenkii baa gurigooda lagala soo baxaya ay bari la'yihiin. Ma nabad baa loo soo biiriyey mise wixii baa loo soo biiriyey? Siday dadka xigaa Luuq iyo Gedi iyo dadka ilahaayeen waan ku ordaynaa, siday ugu dhiiranayaan waxa Baydhabo ku dhacay iyagoo arka? Yaa soo dhaweyn kara canaasiirta taata? Turki baana watay iyo jawaasiista ehe balaayana wadatadahay. Raxan weyn lagama adkaan karo.
Soo kan laga adkaado.
Maya, dee waa la siray e lagama adkaanin. Mogta in lagu siriyo in laga adkaado way kala tahay. Waa la siray, waa loo hoosaasiyey. Maqaarka soo geela laguma maalo iyadoo ilmihii uu dhintay waa hore. Raxan weyn maqaarkeedii baa lagu maalay oo laysu soo hormariyey.
Maqaarkeeda lagu maalaa.
Maqaar buu ahaayeen waxa soo socday ee wixiga maqaar lagu irmaanaynayay bay ahaayeen, maqaar lagu ilaaleyn lagu irmaanaynayay yay ahaayeen. Waa iyada sida waa iyada sida Addis Ababa, waa iyada sida Addis Ababa uu madaxweynaha Axmaarada uga magacaabay Abiy Axmed, ee ra'iisul wasaaruhu uu usoo magacaabay wiilka Gare ee meesha xukumahaya uu soo magacaabay.
Marka maqaarkii baa
Tabtaasa la gaarsiiyey dadkii, waa la gumeeyey. Meel bal ogaada, dimuqraadiyad baa laydin kaxaynayay baa la yidhi, waxaasaana laydin keenay. Dastuur federaal kuma qora, dastuur deegaan kuma qoro, dastuur jin kuma qoro.
Marka wixii dhan waa la tuuray.
Kiina Siyaad Barre kuma qoro, kii Xasan Daahir Weys xataa kuma qorna ee golaha shuurada.
Iyo Robow.
Iyo Robow, golaha shuurada koodii kuma qorna xataa. Wax dastuuraha dunida kor yaalla oo ka Abiya isticmaala aan ahayn Oo waxaasoo kale laga helaya malaha.
oo waxaasoo kale laga helay.
Xasan Addis Ababa unbu kala yimid.
Ka Jabuutina?
Xasan ma Jabuuti?
Federaal ma hadhe.
War Jabuuti waa hal magaalo oo ninku suu doono uu ka yeelo, gurigiisi weeye. Gurigiisana ninku suu doono buu ka yeeliye. Jabuuti anu laba maragsada ma ogtahay, dadku soo wadan ahaan usoo hadal qaadaan, anu wadan ahaan uma soo hadal qaada Jabuuti. Dad dulman oo Soomaali ah oo Ciise ah oo silicsan oo weliba beelo kale ku dhex jiraan oo la gumaystay oo gofano weyn oo bilaa funaanad, Gofano weyn oo bilaa funaanadii uu cunahayo.
Waxaadaa lagu dhahaa. Aabba Ismaaciil Cumar
Uu dhiigga ka rusa halkaa intuu kaga dhigay.
Waraan fiiri, aabbay u yaqaanaa ninkaad ka hadlayso.
Aabbayaa u yaqaana, ciyaalka uu carbiyaba u yaqaana aabbo.
Reer Jabuuti baa u yaqaanaa, waa madaxweynahoodii sharciga ah.
Adduunka Fiiri, adduunka dadka isku si u qaxa waa Eritreanka iyo Jabuutiyaanka. Waa dad wadankooda jecel, labadaa wadan bal dad wadankooda jecel weeye, oon hadli karin oon dumin karin, laakiin Ilaahay masiibo meel alla ka timid uu ku sii daayo.
Ukaad, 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 waa aragtidaa taasi.
Maya, waa xaqiiqa moogta, waxa aragtidayda ma xaqiiqatan weeye. Ismaaciil nin ka cabsan mooye nin taageeraya weligaa ma aragta?
Ninka cabsan mooyaane.
Nin ka cabsanaya oo fish fish kaadilo goojo dhabarka saaray mooyaane.
Siyaasna.
Ya.
Siyaasna waa sidoo kale.
Wuu ka daran yahay maalintan niyo annagii baa halkan fadhiila kana runta sheegnay. Halkaa isagoo shaati weyn hadduu inuu soo gaaro damco, wuu igu soo gaari karaa. War ma dadkana dad la gumeeya? Ilahay baa kugu dhashay Ciisaha ee Jabuuti degan, ma dadkaas dad la gumeeya?
Bini aadam Ilaahay ka miskiinsan lama arag.
Ogaada, ogaada, Baydhabo kusoo Baydhabo kusoo noqonaya.
Hadda Baydhabo waxa lagu hayo waxa uu Ismaaciil soo dhiibay iyo Abiy soo dhiibeen. Soo ma ogid? Waxa ay geynayaa Baydhabo waxaa laga rabaa Jabuuti oo kale inay noqoto. Soomaaliya oo dhan baa laga rabaa Jabuuti oo kale inay noqoto. Soomaaliya waa dad horumarsan, waa dad ilbaxsan, dad gumaysi iyo birir iyo digdig keeni kara maaha. Waa la neceliyey adduunka, waxaanu ka horreynay dhawaaq nin dheer baan ka horreynay.
Ogaada, ogaada, ogaada. Feeri, magaaladii Baydhabo ahayd dhinaca kale waxaa laleeyahay meesha la yidhaha Awdiinle oo 30 kilomitr u jirta magaalada, shalayna waan ka hadalnay, waxaa ku sugan ciidan 2000 ilaa 3000 oo askari ah oo beeshaas ahoo ciidankii Lafta Garan haystee.
Saaka way badiyeen.
Meeqa ka dhigan?
Saaka anigu ade inuu tiradaa badnayd iyo inay in ku dareen baana garanayn xale. Saaka waxay igu yidhaheen, waryaha, ciidanku waa 5000, tiknikada aad tiraheen waa 10na waa 100, gaadiidka gaashaaman ee aan rasaastu karin ee wixigiina wuu ka badan yahay, halkaa iska saxa bay igu yidhaheen. Isla iyagii baa ii soo diray.
Fariin baa kusoo direen?
Ha, 10-ka.
Okay, ciidankaasi waxaa laleeyahay dowladdu waxay leedahay soo dhibaad kale waan is weeraraynaa, iyaguna waxay leeyihiin soo weerartama hadaa wax isla haysaan.
Ciidankaasi duurka ha galaan leeyahay inta Baydhaba sidaa ay tahay.
Awdiinluu joogaa meel la yidhaha 30 kilomitr magaalada u jirta.
Duurka ha galo oo haddii xataa meesha Haddii xataa meesha lagu weeraro, ha isballaadhiyo oo saddex saddex iyo laba laba intuu duurka u galo, ciidankaasi ha xoreeyo magaaladiisa, ha xoreeyo magaaladiisa.
Oo beesha waxaa degan Hariin.
Bal hadda maxaan ku idhi gabadhaadi
Inta marka ciidankaasi uu 30 kilomitr magaalada u fadhiyo, magaaladiina ay sidan u qasan tahay, dowladnimada ka dhalan karta ee Xamse wuxuu soo magacaabaya maxay tahay?
Ha ka yaabin wiilka sooma ku dhihin barnaamijkii isagoo Lafta Gareen uu joogo, haddii Xasan qabsado taliyo gaaraa loo soo magacaabi, doorashana ka dhici mayso, taliyahaasina degmooyinka iyo wixigaasay ilaalinayaan, ciidan baana xukumi, bandow iyo xukun military baana meeshan lagu soo rogi doonaa. Waxba iskama bedelin saadaashayda. Anu ma ihifaaliye xagga dambe wax ka eega, laakiin markaan saa wax u eego.
Ma Islaam baa u tagtay markaasaa ilahay?
Maya, uma tegin ee waxaan arkayey caqligayganaa si fiican u shaqaynaya oo soo jeeda sida fiican.
Marka Hadda Jibriil ba waxaad leedahay waa taliyihii.
Taliyihii weeye, waa lasoo magacaabay, amar buu soo qaatay, gal baa la yidhi inta albaabka loo furay giba. Waa taliyihii oo caadi ah, wuuna noqon doonaa Muqdishona barakac siyaasadeed ku noqon doonaa oo fadhihi doonaa.
Intii meesha laga cayrsado.
Inti maya, isagaaba noqon doona dee meesha cabcabitaan iyo cuncunitaan ma leh. Kolkuu Muqdisho ku noqdo ee uu meeshaa dhex fadhiisto, meeshanna waxay noqon doontaa meel taliyaha isaga ku-xigeenkiisii uu joogo oo askarta NISA, tanna taliya gaashaanle hebel uu xukumo, tanna galiya gaashaanle hebel uu xukumo, isaga oo madaxweyne ku meel gaar ahaana loo magacaabayna oo wiil amranihina uu bartaa iska fadhiyo, mushaharkiisa qaato.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa kugu mahad celinaya. Qodobkan kooban intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan illah.